Guardiola ayaa la weydiiyey asaga iyo Messi waxa dhex maray. Wariyaha ayaan wuxuu ku yiri: "Guardiola, ciyaartii intii socotay waxaa la arkaya adigoo Messi la hadlaye, bal maxaa ku dhahda odaga noo sheeg?" Guardiola oo ka jawaabaya wuxuu sheegay in uu ku dhahay: "Messi, waxaad la socotaa," wuri, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa inaysan Portugal caawinin iyo xidigihiisa. Adiga Ronaldo ayaa kaa fiican, xitaa aniga ayaa kaa fiican, ayuu leeyahay. Yaa war Guardiola waa kacsan yaaniyow. Yaa war odaygu waa dadansay kabar. Wuxuu taagan yahay Ronaldo lama caawinin, xulkiisa Portugalna ma caawinin. Haa, saas daraaddeed marka Ronaldo adiga wuu kaa fiican yahay, anigana adaan kaa fiican oo taagay abti. Taas marka waxay u dhigan tahay Guardiola goodkiisa waa Cristiano Ronaldo. Warka waa cadiyey odaga. Haa, shaacuu ka qaaday. Wuxuu yiri Messi wuxuu ka xanaaqay, waxaan ku dhaho yiri Ronaldo xulkiisa maysan caawinin. Portugal hadday caawi lahaayeen xilligan koobka adduunka ku guuleysan lahaa yiri, asagaan u qalmo yiri koobka adduunka inuu ku guuleysto, laakiin Portugal ayaa caawi weysay. Saas daraaddeed marka wuxuu leeyahay Messi adiga Ronaldo ayaa kaa fiican, xitaa aniga ayaa kaa fiican, ayuu leeyahay. Marka Ronaldo maxaaba ka jiranaysaaba yaa? Marka xidigaha Spain oo ballan qaaday inay macalinka dartiisna yacawa qaarkood tinta u xiiri doonaan, Lamine Yamal gar u soo deysan doono, kuwa Guerrero waxa uu shabad oo soo saari doono, Gavi tinta yani kalar oo pinki marsahayo, Pedrina kalar kale oo cadaan marsahayo. Marka macalinka wuxuu taagan yahay afartiina ballanqaada ay samayseen, ballanqaadka macnaha ay samayseen waa idinka rabaa yiri aniga. Ha, calaa kulli xaal nin kasta waxaa laga rabaa yiri inuu ka soo baxo. Marka seasonka soo aadan afartan xidig waxaan ku arki doonaa ayagoo nooc kale ah. Horta Lamine Yamal nin la yidhaahaba ugu daranba, asagoo cunug yara gar weyn asagoo lama daawan rabnaa sanad soo socdo. Ala adduunyadan bal eega, adduunyadan bal eega. 24-ka saac ee lasoo dhaafan xidigaha Spain ayaa waxay kasoo degeen garoonka weyn ee Bernabeu ya yacni Madrid, yacni Airport ayay kasoo degeen, waa caasimada Spain. Marka waa lagu qasban yahay in lagu soo dhaweeya caasimada maadaama wadanka Spain uu yahay Madrid caasimadeeda. Marka ugu dambeyn boqortooyada ayaa soo dhaweysay xidigahan ayagoo weliba meesha ku dabaaldegay. Ilaa iyo haddeertan waxaa lagu leeyahay gobolada Spain koobka weli lama geenin. Marka weli wuxuu yaalaa Madrid. Xitaa xidigaha waaweyn ee Spain xalay toole Madrid ayay seexdeen. Marka ayaa waxay soo warinaysaa oo waxay ku leedahaba xalay toole saqda dhexe dabaaldeg weyn ayaa ka socday ku leedahay, yacni wadada weyn ee aada dhankaas iyo garoonka Real Madrid ee Santiago Bernabeu, meeshii ay ku baashaali jireen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddii ay koob soo qaadaan ay ku dabaaldegi jireen ayaa xalay toole waxaa la keenay lagu leeyahay xidigaha reer Barca aad ayay uga xumahay, laakiin waxay taagan yihiin maadaama koobka adduunka aan soo qaadnay waa naga wada dhexeeyaaho, wuxuu waa dal, waxay ku leeyihiin dalkan saaxiib waa in loo wada halgamaa. Marka taageerayaal badan oo ka socda dhankaas iyo kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo kuwa ka socda Barcelona ayaa waxaa la arkaya markii ugu horeysay yacni seasonkan ayagoo hab isi siinayo, weliba ku faraxsan, aadna ugu wada qanacsan. Marka waxay taagan yihiin war waxaana miday kara waa xulkee, bal xulka intuu ciyaaraya abti aan xagga iska dhigna qaran aad tihiin iyo Madrid aad tihiin iyo Barcelona aad tihiin iyo waxaas xagga iska dhiga, yacni wixii qaran aan iskugu imaano aan baasaano. Marka hadda waxaa lagu leeyahay adee calaa kulli xaal isbuucan wixii ka dambeeya Barcelona iyo Real Madrid loo kala bixi rabaa. Marka intaa loo kala bixin ka hor hadda waxaa la yidhi hab isa siiya, waa macnaha maalin ciid camal waa la yidhi, isla baashahala, isla boodbooda, hab hala isa siiyo, hala baashahala, hala raaxaysto. Marka waxay leeyihiin isbuuc kadib war buuqii iyo qeelada iyo balaayada noo bilaabanayse waas arkaynaa kulley. Dhanka kale Rodri ayaa waxaa la sheegayaa Manchester City inay usoo bandhigtay heshiis cusub. Isla haddeertan waxay taagan yihiin Rodriyow saaxiib waa kuu jeednaa, koobka adduunka waa wacdaraysay, seasonkan seasonkaaga waayo, xataa waxaa laga yaabaa Ballon d'Or inaad qaadato. Marka niyow qandaraaska waa kanaahe yaa inoo saxiix. Marka Rodri ilaa haddeertan qandaraaska ma saxiixina lagu leeyahay, waa uu diidan yahay. Marka Real Madrid ayuu sugayaa inay soo yacni soo hadasho, weliba hadda inuu ka faa'iideysto rabo maadaama koobka adduunka uu wacdareeyay, xidiga ugu wanaagsanaa koobka adduunkana la siiyo. Marka Madridna ilaa haddeertan ninkan halow dhinaciisa way soo dhilada. Marka sababtu waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeyo ninka la yidhaha Florentino Perez. Yacni Florentino Perez wuxuu leeyahay ninkaas 30 jir waaye, marka haddeertaa ma rabo lacag fara badan inaan ka bixiyo, halka Rodri oo doonaya haddeerta inuu kooxda kusoo biro. Marka haddii Perez oo go'aansado Rodri in seasonkan oo keenaba, isla markii u dhaqaaqi karaan. Marka waxaa la leeyahay chance weyn ayaa horyaala kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waa inay ka faa'iidaystaan chancekaas oo yacni Rodri ay usoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama uu yahay xidiga ugu wanaagsan Spain iyo koobka adduunkaba. Marka ninkan maadaama yacni Ballon d'Or oo qaadi rabo, marka waxaa la isleeyahay bal chancekan ama Real ka faa'iidaystaaho oo bas dhahaanba xidiga ugu wanaagsana yacni koobka adduunka idinkoo idin joogaa, xidiga Ballon d'Or oo qaada rabana idinka idin joogaa. Marka waxaa la isleeyahay bal chancekan yaa hadduu Rodri ka soo laabto waxaan dabaaldegan iyo baashaalkan, bal Real Madrid xoogaa isha dhankaas yaa muujiyay doontaa la isleeyahay, indhaha lagu hayaa. Marka ninkan Rodri waxa waaye Ballon d'Or winnerna waa yahay.
Waana soo qalin jabiyey. Ninkii Lamine Yamal ahayna waxaa lagu leeyahay waa da'yarkii ugu horeeyay ee ku guuleystay koobka adduunka. Yacni ninkan waa da'yar, brother. Waxaana lagu leeyahay laba koob ayuu isku haystaa, waa koobka adduunka iyo koobka Euro. Marka ninkan waa xidiga keliya lagu leeyahay ee da'yar. Yacni ninkan Cubarsi Cubarsi waxaas lasoo barajoyha maane, laakiin waa da'yar. Waxaa lagu leeyahay abti isku wada qaada waxa dhan waaweynka waa cunugaaniyow. Marka cunugan Cubarsiyaal yacni cagta cagta u saaroy ma ane, hadduusan Cubarsi joogi lahayn, asaga keligiisa waxaan qaadan lahay, waxaan qori lahay. Marka waxaa lagu leeyahay World Cupka 2030-ka soo socdo waaba 22 sano jir le weli yaa, oo hadda wuxuu leeyahay hal World Cup baa haystaa, kan kale soo socdana 22 sano misaan jiraha. War ninka waa nagu baashaalooyaa. War Yamaalose wax yeeshaniyow saaxiibkayow, ninka Ronaldo ahay maa god usii wadaa? Macnaa Ronaldo god usii wadaa, waa kugu jeeda aniga, brother. Hadda hadaa kan qaado, kan kalena aa sii qaado, Ronaldo waa ku aruuri. Marka ninkii Mbappe ahayna waxaa lagu leeyahay 2030-ka asagana 31 sano jir ayuu noqon doonaa. War Mbappe see wax yeeshaniyow, 31 sano jira. War ninka odaga xataa weli cimaamad waa leeyahay, war waa la dhuuqi karaa wallaahi yaa. Oo hadda 2030-ka Mbappe 31 sano jir le miyaa weli? War sheekada okay waay niyow. War ninkan 10 sano hadda dhim waa sii ciyaari karyaabay, 10 kale yaa. War 10 kale ninkan waa ciyaari karyaa runtii niyow. Ay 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 ay, 10 xitaa 14 sano kale hadda waa ciyaari karyaa ninkan Mbappe, waa ciyaari kartaa, brother. Dhanka kale, macalinka xulka qaranka ee Argentina ayaa waxaa la arkaa isagoo uu yahay shirka jaraa'idna uu ka baxay. Marka wuxuu leeyahay naftayda yacni way xanuunsanaysaa, weli xanuunaan dareemoyaa, marka iga raali naqda, shirka jaraa'id waa soo laaban doona camal, asigoo uu yahay oo banaanka u baxa ninka odag ahay. Marka ninkan waxaa laisleeyahay maadaama yacni ooyintiisa faqfaqda ee dhaaftay oo koobka laga qaaday, oo kulankii ugu dambeeyeen ayaa xulka yani koobka adduunka laga qaaday. Marka odag waxaa la yidhi bal u tartiibiya niyow, ilaa ninkan Isbeena dhuuqday, brother, Isbeena dhuuqday. Odaga waxaa la yidhi saaxib goyaa la yidhi, saaxib waxa ma goysidii. Marka ugu dambeyn odaga waa iska fuuriyey, shirka jaraa'idna waa uu ka baxay. Marka looma qabanin maadaama yani nin laga raayo uu yahay oo xanuunsanayo. Marka waa la dareemeen, wuxuu leeyahay saaxib nafta ayaa i xanuunaysay, bal igu qaatinamayo. Ninkii Vinicius Junior ahayna waxaa la arkay asagoo qalin isku sameeyey dhankaasi Brazil ayuu qalin isku sameeyey, weliba garkiisa ayuu qurxiyaa lagu leeyahay. Ninkii ahi waa kaasaa Viniga ataqiinin koobka adduunka waa kaay. Viniga cusubna waa kana abti koofilaha wato, waa si fiican fiir, si fiican, si fiican. Igaarkan koofida wato Vinicius Junior waa brother. Hey, nin kale hamoodin, garkaa la soo habeeyey, brother, nooc nooc kala la soo dhigay. Ilaa iyo haddeerta ninkan waxaa lagu leeyahay taageerayaasha kubadda cagta waa aamin la'yihiin, brother. War waxaan Vinicius Junior miyaa mase mid kale waa taagay macnaha? Xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xulka Brazil ayaa taageerayaashiisa iyagoo sawir la galaan waxay taagan yihiin, war niyo Vini maa tahay mase oo ogtaa camal? Odaga wuxuu taagaya war Vini yaa ahay niyo, maya maya, maku aamini karna camal yaa. Ilaa iyo baasaboorkiisa oo la soo baxay ninka odaga ahay. War waa la yaabay, Vinicius Junior see waalidin see wax yeeshaniyow. Odaga wuxuu taagayahay garka iska soo habeeyey, qaliina isku sameeyey, nooc nooc kala usoo ekaaday wir. Marka igu qaata, igu qaato wir, macnaha waa is soo qurxiyey kiina dheexaan daanyeer iyo foolxum iyo waa la dhahaye, bal hadda igu qaato taagaya. Marka odaga ugu dambeyn garna waa soo deesayey yaa, oo garku waa soo quruxsayey. Ninka odag ahay tintan waa iska soo jariyey oo geesgeesa usoo xeertay, ma fahantay? Garkina waa iyaahay qalin uu kusoo sameeyey odaga, hilib iyo wuxuu iska baxshay. Marka ninka odaga ahay bal waa kaas ahe, taageerayaasha Madridow, seasonka soo aadan bal ninkan aaminahe. Marka inuu Vinigiina hore yahay iyo inuu Vini kale yahay oo cusub. Alaa kulli xaal, Vinicius Junior seasonka soo aadan wuxuu rabaa wacdare inuu ka dhigo meesha, maadaama uu qalin isku sameeyey, daanyar daanyar iyo balaayo lagu tilmaami jiray. Hadda wuxuu taagan yahay war anaa meesha kugu cadareynayo. Waayahay, waa idin salaamaya saaxiib yaal, muuqaalkan muuqaalka xiga tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgeliyo, bye bye.